Audio Jungle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysay. Ku soo dhowaada barnaamijkeenii falanqaynta dhacdooyinka toddobaadka ugu waaweyn ee Somaliland ka dhacay toddobaadkan. Daawadayaal, toddobaadkan waxyaabihii ugu waaweynaa ee Somaliland ka jira waxaa ka mid ah dood ka dhalatay wax kabedel lagu sameeyey xeerka bileyska Somaliland. Wax kabeddelkan oo ay ansixiyeen mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland toddobaadkii hore. Haddaba waxa ay dood culusi ka dhalatay qodobo ka mid ah wax kabeddelka lagu sameynayay xeerka bileyska Somaliland. Waxaa xeerkan wax kabeddelka lagu sameeyey qodobada ka midka xeerka bileyska ka qayliyey hay-adaha xuquuqal insaanka ee Somaliland. Haddaba waxa aan barnaamijkan ku marti qaadnay oo nala falanqayn doonaa qodobada wax kabeddelka lagu sameeyey iyo saameynta uu dadweynaha ku yeelan karayo garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ka tirsan xarunta xaquuqul insaanka Somaliland, oo iyadu in muddo aba u ololeynaysay sidii xeerkani uu u noqon lahaa mid bulshada u adeegaya. Mubaarak, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhaway salaamaye Bulsha TV, aad baan uga mahad celinaya fursadda qaaliga ayna siiyeen.
Mubaarak, ugu horreyn maalmihii u dambeeyey waad ka warqabtaan idinka xuquuqul ahaan aad baad uga qaylinayseen wax kabeddelkan lagu sameynayey xeerka bileyska Somaliland. Marka haddii aad si guud aad sharaxaad dadka ka siisa aan fahansaneyn xeerkan, guud ahaan xeerkan muxuu koobaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xeerka booliiska Somaliland, xeer lambar 63 2013-kii, in badan buu xeerkan yaalay golaha wakiilada hortiisa. Xeerka markii hore wuxuu ka yimid xukuumaddii hore Somaliland buu ka yimid, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliska ciidanka booliiska isku jira. Markay xeerkii golaha wakiilada soo gudbiyeen, golaha wakiilada xeerka waa ansixiyey. Markuu ansixiyey, waqtigaa madaxweyne ku-xigeenka hadda oo ahaa acting ahaa oo Siilaanyo ku xigay madaxweyne Saylici ayaa xeerkii dib ugu soo celiyey golaha wakiilada oo diiday oo yidhi xeerkan wax laga bedelo. Marka golihii wakiiladuna siduu sharcigu dhigayey way aqbalaan soo jeedinta uga timaada xukuumadda ama way diidaan. Soo jeedinta madaxweyne ku-xigeenka markaa ahaa kusimaha madaxweynaha waxay ku diideen two-third bay ku diideen December 2017-kii, two-third ayay ku diideen xeerkii. Waxay isla isagoo sidiisiya ku soo celiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu la wareegay xafiiska muddo 10 maalmood isagoo shaqada haya. Dabeetna 26-kii bishii 12aad 2017-kii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu saxeexay dhaqangalka xeerka booliiska Somaliland, xeer lambar 63 2013-kii. Xeerkii isagoo 11 bilood jira ayuu isla madaxweynihii saxeexay Muuse Biixi Cabdi 20-kii bishii sagaalaad 2018-kii uu ku soo celiyay golaha wakiilada, isagoo markaa dalbanaya in golaha wakiiladu ay sameeyaan wax ka bedelna xeerkan ku sameeyaan. Laba mushkiladoodba way jiraan markaa marka Somaliland eegto aad kaga niyad jabayso. Mid waxa weeye xeerar aan dhaqan gelin oo aan hal maalin shaqayn in la dalbaday in wax laga bedelo, oo ah dabeecad cusub inta madaxweynaha cusub joogay ay noqotay dhaqan iyo caado ay noqotay, oo xeerkan aanu ahayn kii ugu horreeyay qura uu madaxweynuhu soo celiyay. Hadda kii tamarta iyo korontada uu hor yaalla golaha wakiilada, xeerkii golihii wakiilada ansixinaya, guurtii baa soo ansixinaysa, madaxweynuhu saxeexaya, iyar ka bacdi wuxuu doonaya xeerkan wax ka bedel lagu soo sameeyay isagoon xeerkiina dhaqan gelin. Wax ka bedelkana waxa keenta baahi baa keenta, oo marka la ogaado inay xeerku daldaloolo iyo dhibaatooyin ay jiraan ayaa sababa markaa in xeerkii la soo celiyay. Iyadoon intaasi jirin ayaa madaxweynuhu xeerkii soo celiyey. Talabaad waxay tahay iyaduna muhiimka ah ee runtii loo baahan yahay dadku fahmaan, golaha wakiilada maanta jooga maaha golo maanta sharci ku jooga, qaran ku jooga. Waa dadku mudday doorteen, muddada 5 sano ahayd, maanta 15 sano marayaan, xataa kordhintii way ka dhamaatay. Marka hal xaaraana niriga xalaala ma dhasho, oo golaha wakiilada go'aanka xeerkan wax kabeddelka ku sameeyey ee shalayna 2 December 17 ku diiday, maantana December 18 ansixiyey, waxaan aaminsanahay inay isku haystaan inaanay ahayn maanta golo wakiilo dadka matala. Haddaan xeerka u soo noqdo, wax ka beddelka xeerka lagu sameeyey waxaa xudun u ah Saleebaanu qodobo ka hor imanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Shuruucda Somalilandna way kala sarreysaa si waafaqsan qodobka 128aad ee dastuurka Somaliland. Xeerka ama sharciga ugu sarreeya qaranku waa dastuurka weeye. Xeer kastoo ka hor imanayana waa null and void, waa waxba kama jiraan wey. Markaana waxaan aaminsanahay ka qareen ahaan iyo ka xuquuqul insaan ahaanba wax ka beddelka xukuumadda soo jeedisay inuu ka hor imanayo dastuurka Somaliland marka loo eego saddex qodob ugu waaweyn, oo ay ka mid tahay guddiga cabashada booliiska, oo ay ka mid tahay booliisku rasaasna dadka ma adeegsan karaan, oo ay ka mid tahay booliiska maxkamadee baa la geenaya markay gaf galaan. Ka saddexdaas shay baa ugu waaweyn oo aaminsanay saddexdaas inay yihiin qodobo ama wax ka bedel lid ku ah dastuurka Somaliland.
Okay Mubaarak, markaa Waxyaabaha ay xukuumaddu ama madaxweynuhu markuu dib golaha ugu soo celinayay uu doonayo xeerka laga bedelo, ma qodobeeyo golaha, ma soo sheegay inuu qodobadaas in wax ka bedelo?
Ha, sida ku cad soo jeedinta wax ka beddelka madaxweynaha ee ku taariikhaysan 20-kii bishii sagaalaad ee sanadkan aynu ku jirno, sagaal qodob ugu waaweyn oo dalbanaya madaxweynuhu in wax laga ka bedel lagu sameeyo. Sagaalka qodob saddex ka mid ah baa ugu muhiimsan oo runtii annaga walaacaygu ku aadan yahay. Saddexda qodob haddaan ka koowaad soo qaato, wuxuu yahay booliisku ma isticmaali karaan rasaas nool xilliyada qabashada iyo howlgallada ay fulinayaan? Sida ku cad qodobka 16aad ee soo jeedinta xukuumaddu samaysay ee golaha wakiiladuna sidiisu ku ansixiyey, xukuumaddu waxay ku codsanaysaa inay booliisku isticmaalaan rasaas nool xilliyada howlgallada ku jira ama ay dadka xidhxidhayaan. Isna waxay lid ku tahay qodobka 25aad faqraddiisa labaad ee dastuurka Somaliland oo u dhigan sidan: inaan booliisku qofna xidhi karin, qof qaban karin, qof hayn karin aan loo haysan ama aanay u haysan amar qabasho oo sababaysan oo ka soo baxay garsoore awood u leh ama aan dembi markaa faraha kula jirin. Xeerkii hore ee rasmiga ahaa ee xeer number 63/2013 wuxuu mamnuucayay, si cada u diidayay inay booliisku rasaas nool adeegsadaan hadday dad aan hubaysnayn oo muwaadiniin oo isku banaanbaxaya ama mudaharaadaya ama si kale cabashadooda u muujinaya ay booliisku rasaas u adeegsadaanna. Xeerkii hore wuxuu booliiska ku amrayey in qofka howlgalkaa bixiya uu mas'uul ka yahay rasaasta dadka ku dhacday ama soo gaadhay, magdhowna laga bixin doono, qofkana lala xisaabtami doono. Wax ka beddelkani ma caddaynayo qofka rasaasta geystay qof ku dila ama khasaare gaarsiiya waxa lagula xisaabtamayo ma sheegayo. Ma ogola in lala xisaabtamo booliiska wax ka beddelkani, ma ogola dadka dhibaatada soo gaadhay inay magdhow helaan, ma ogola inay dadku soo baxaan ay afkaartooda ama reygooga cabiraan, oo hadday soo baxaan booliiska rasaas buu kugu dhufanaya isagoo ku andacoonaya inaad amniga khalkhal gelinaysa ama aanad wax wanaagsan aanad samaynayn. Dabeetay taasi qiil u noqoto inuu ku dilo ama ku dhaawaco. Markuu dhaawaco ama uu ku dilana aanay jirin oo aan la abuurin, aan wax kabeddelkani abuurin meel aad u caawataa tirada nin booliis ay dilay ama dhibaatooyin geystay, magdhow baan rabaa. Waayo ma jirto hay'adihii aad u caban lahayd ee xeerkani ma samaynayo, soo jeedintan ma samaynayso hay'adihii aad u caban lahayd. Marka waxay si cad un ay u dhaawacaysaayay u barbar socotaa dhibaatooyinka ay booliisku dadka ku haysteen, ay ka mid tahay inaanay ciqaabta u fulin si xeerka waafaqsan, ay ahayd inay qabtaan dad aan ahayn kuwii dunuubta galay, oo ay ahayd inay guryaha habeenka u daataan in dadka kala soo baxaan, ay ka mid inay dadka dhaawacaan, maantana inay ku darsan inay dadkii rasaas nool u adeegsadaan, isla markaana iyagu ay maxkamad samaystaan, markaad u soo cabatana iyagu go'aan kaa gaadhaan cabashadaada.
Okay, Mubaarak, markaa kaad marisid qodobka 16aad ee awoodda ciidanka ka hadlaya ee aad leedahay wuxuu ogolaanayaa in ciidanku ay rasaas adeegsan karaan. Haddii dhinac kale ka istaagno, miyaa la odhan kara booliisku ama ciidanka booliisku waxay ka istaageen dhinaca ah maadaama oo meesha mandaqadan ay ku noolay ama dalka gudihiisa guud ahaanba ay hore u dhaceen falal inta badan dad nabadgelyada ka soo jeeda ama argagixiso kale ay abaabulaan, in haddii la ciidanku yaani hub qaadan, in haddii hawlgal ay fuliyaan in dad hubaysan ay hub kala hor iman karayaan, meel la odhan karo dhinacaasay ka eegeen ciidanka booliisku?
May, kama eegin. Way waxaynu eegaynaa soo jeedinta xukuumaddu u soo gudbisay sida ugu sababeeyeen baahida ciidanku u qaba inay rasaas dadka la dhacaan. Adduunyada iyo axdiyada caalamiga marka la eegayo, waxaa la eegaa booliisku markuu rasaas nool la rabo inuu isticmaalo laba shay baa la eegaa. Waxaa la proportionality, dadkaad qabanaysaa maad xidhxidhaysaa waxay wataan, hubkay wataan inuu u dhigmo kad wadato. Tusaale ahaan, booliisku wuxuu rabaa inuu dad qabto ciyaal islaayay ama dad kaloo dhibaato geystay magaalooyinka dhexdeeda. Markuu rabo dadkii uu qabtayba iyagu hub kan booliiska haysto kale u dhigmo, waxa la yidhaha proportionality baa la yidhahdaa. Booliisku markaa rasaas u adeegsan karaayo, rasaas u adeegsanayay, dadku isticmaalaya waa dad rasaas iyo hub kala hor yimid. Talabaadna waxa weye waxa la yidhaha rule of necessity ama baahi inay keento inuu booliisku isticmaalo rasaas inuu ku isticmaalo. Laakiin soo jeedintu waxay ka hadlaysaa waxa weeye dad aan hubaysnayn bay booliisku rasaas u isticmaalaya. Haddaan booliiska feer ku dhufto ama aan dhagax kala hor yimaado qof cadhaysan ama uu shiido ama uu caayo, dee baahida keenaysa inuu qofka booliiska ama askariga uu qofkaa rasaas ku dhufto nool u adeegsado ama uu xabad la dhaco, dee waa gaf, waa gaf xuquuqul insaan wey oo ka hor imanaysa qodobka 25aad faqridiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa soo jeedinta laguma caddayn boolisku goormuu rasaas nool adeegsanaya, laakiin waxay u dhigan tahay inay boolisku rasaas nool markay ugu baahdan isticmaali karayaan, dabeeto qofku doono ula dhici karayo, nin waliba kamaradiisa wato ku dhufan karaya, dad mudaharaadii ku dhufan karaya, dad aan rasaas nool haysan buu ku dhufan karaya oo aan wadan. Marka kama eegin xaggaa ee waxay ka eegeen inay boolisku awood u leeyihiin xilli kastoo qabasho ama ay sameynayaan qof xidhayaan inay isticmaalaan awood iyagoo adeegsanaya hub. Marka waa gaf kuwa waxay gaf ku tahay xuquuqda aasaasiga qofka muwaadinka leeyahay. Guud ahaana soo jeedintan waxay xambaarsan Saleebaano xuquuqaadka aasaasiga ah ee muwaadiniinta Somaliland uu siinaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland u damaanan qaaday ee ka bilaabma qodobka 26aad ilaa qodobka 36aad.
Ayuun baan la rabin inay dhaqan galaan oo ay hirgalaan, oo ay rabaan booliisku inay muwaadiniinta ka hor istaagaan xuquuqda asaasiga dastuurku siinaya. Dastuurka muwaadiniinta wuxuu siinaya inaan la iska xidhi karin ilaa iyo laba sifo la helo. Soo jeedintuna waxay banaynaysaa in qofka mar kasta la xidhi karo. Dastuurku wuxuu diidayaa in qofka rasaasna lagu dhufto ama jirkiisa wax la yeelo. Soo jeedinta wax kabeddelka xukuumaddu waxay ogolaanaysaa in qofka la rasaaseeyo, la dilo, la garaaco, la xidho, wixii la doono lagu sameeyo. Dastuurka Somaliland wuxuu muwaadiniinta u damaanad qaadaya, Salebanow, in la geeyo maxkamad cadaalada qofka muwaadinka markuu dembi galo. Marka isaga dembi laga galana inuu maxkamad tago, awood leh oo dacwadiisa ka furto. Soo jeedintuna waxay diidaysaa in qofka muwaadinka ee booliisku dhibaato u geystaa uu tago maxkamad cadaalada, dabeeta uu ka dalbado magdhow ama wuxuu xaq u leeyahay, oo inay booliisku iyaga lafti iyagu maxkamaddii samaystaan oo iyagu dadkii xukumaan, ay go'aanadii soo saaraan oo ay xidhaan oo ay xukunkii fuliyaan. Waxay noqotay hay'ad ah isku filan oo kale.
Okay, marka Mubaarak, waxaa jiray xeerkii hore intaan kan wax bedel lagu sameyn waxa uu dhigayay in la sameeyo guddi madax bannaan oo cabashooyinka boliiska ka garnaqi karta. Qodobkaa golaha wakiilada maxkamadda lagu sameeyey.
Ha, waa qodobada saldhigga u ah wax ka beddelka xeerka booliiska lagu sameynayay. Qodobka sida ku xusan qodobka 14aad, 15aad iyo 16aad ee wax ka beddelka xukuumadda soo jeedisay ee ku taariikhaysan 20-ka bishii sagaalaad ee sanadkan, madaxweynaha Somaliland wuxuu dalbanayaa in guddida cabashada booliisku markii hore siday ahayd inta laga kaxeeyo hanaan kale laga dhigo. Dadka waxaan rabaa inaan xasuusiyo guddidaas siday ahayd markii hore. Guddidaasi markii hore waxay ahayd guddi madax bannaan oo cabasho oo ka kooban toddoba xubnood. Toddobada xubnood markaa waxay iskugu jireen laba xubnood oo qareena, xubin guddida xuquuqlisaanka qaranka ka tirsan, xubin wasaaradda arrimaha gudaha ka tirsan, laba xubnood oo ka kala yimid golaha wakiilada iyo golaha guurtida guddiyadooda arrimaha difaaca iyo nabadgelyada qaranka, iyo xubin booliiska. Toddoba xubnood bay ka koobnayd. Guddida haykalkeega wuxuu ahaa guddi heer degmo, heer gobol iyo heer qaran bay ahayd. Ujeedadeedu waxay ahayd dadka dhibaatada booliisku geystaana rayidka inay guddi madax bannaan u soo cawdaan oo ay heli karayaan. Dabeete guddidaasi cabashada laba go'aan inay ka soo baxaan: inay ku salayso hadday cabashadu tahay gef ama wax loo yaqaano wrongful, inay anshax mariso qofkii booliska ahaa oo ay samayso inay darajadii ka dhinto, mushaharkii ka goyso, si kale oo anshax mariso, discipline mariso. Hadday u aragto waxaanu qofka booliiska galay inaanu gaf ahayn, inay crime tahay, dembi tahayna, guddida wuxuu sharci xeerkeeda ku waajibinaya inay u gudbiyaan xeeraalyaha guud si uu dacwad deg dega ugu soo ogo xubinta booliiska dembiga gashay. Hanaankii waa laga kaxeeyey. Hadda guddidii gebigeegii waa la baabiyey. Waxaa laga dhigay toddoba xubnood magacaabay taliyaha ciidanka boolisku. Waxaa laga dhigay saddex darajo kala sarreeya oo ka bilaabmaya saldhigga, oo haddii saldhigga waxba uu kuu qaban waayo aad tegayso taliya qaybeedka magaalada joogto, ama qaybta bariga ama qaybta galbeedka. Taliya qaybeedka haddii waxba kaaga qaban waayo, cabashaadii aad usoo bil qaadanaysa taliska guud oo joogaan toddoba nin oo askari. Halkan shan askaraa joogta, halkan saddex askaraa joogta, halkan toddoba askaraa jooga. Cadaaladda dabiicigana waxay tidhahdaa qofna dacwad isaga loo haysto isagoo garsoore kama noqdo. Anigu haddaan iminka booliiska dhib u geysto, waa layga adaya, waa la xidhaya, waxa la hayaa meel laygeeyo oo laygu ciqaabo ama laygu anshax mariyo. Laakiin haddii aniga booliisku wuxuu doonay igu sameeyo, ama islaanta suuqa fadhida oo tamaandhada ka daadiyo suu wuxuu doono ka yeelo, dee ma jirta islaantaas meel ay cabatay tagto. Ee islaanta baki joogta ama Lughaya joogta ama joogta Sool ama Sanaag joogta, dee taliska guud ma soo gaarayso Hargeysa xaafadda Biibsiga ku yaalla oo si ay uga cabato booliiska. Marka waxa weeye annaga noo soo caba, annaga garsoore ka noqonayna oo gaag soo saarna. Waanaad arkaysaa marka inaanay madax bannaani jirin iyo inaad kaanaysa in qofkii muwaadinka wax looga qabto.
Okay, laakiin Mubaarak, dooda bileysku leeyihiin ama ay taagan yihiin, waxay leeyihiin arrimihii ciidanka ama bileyska in guddi madax bannaan loo gacan geliyo ama howlahooda loo gacan geliyo wax shuruucda ciidanka soo horjeeda, taas ma ahayn dood muuqata?
Ciidanka horta shuruuc ma lahayn ciidanka bileysku markii hore. Iminka ugu horeyso xeer loo sameeyey. Beriga hore xeer ba ma lahayn. Marka horta xeerkan ay ku andacoonayaan ay leeyihiin xeer baanu lahayn oo xeerkaygii bay tani ku hor imanaysay, horta xeerba ma lahayn. Oo xeerka wadamarista hadday u fahmeen inuu yahay xeer ciidanku leeyihiin, kaasi maaha xeer ciidane, waa xeerkii wadamarista oo wax iyagu fulintiisay leeyihin, oo waxay wadamarista Somaliland leedahay ummadda oo dhan ka dhexeeya, sida waddada loo maro ka sheekeeya. Markii ugu horreysay markaa ciidankan booliska xeer loo sameeyey, kan baana ugu horreeya, xeer number 63. Marka guddidan madaxa bannaani maaha guddi booliska iyo arrimihiisa shaqo ku leh. Boolisku waa commission madax bannaan. Marka hore inay taa dadku fahmaan baa muhiima. Boolisku waa commission madax bannaan, wuxuu la mid yahay commissionka doorashooyinka, wuxuu la mid yahay commissionka xuquuqul insaanka, wuxuuna ka tirsan yahay waaxda fulintu ka tirsan yahay, waxa la yidhahdaa police commission baa la yidhahdaa, oo waa hay'ad madax bannaan oo magacaabista wax miisaaniyadeeda madax bannaan oo shaqaale qaadisteeda madax bannaan oo darajadeeda madax bannaan oo code of conduct oo madax bannaan oo guddiyadeeda leh oo dastuurka iyo xeerkayga madax bannaynaya guddida. Laakiin waa guddi garsoor kale. Guddi garsoor marka laga hadlayana waa inay ahaataa cid dhinacyada ishaya, cid ka madax bannaan waa inay u garnaqdaa ay u garqaadaa. Oo iminka waxaa jira waxa weeye waxay haystay qof booliis ah, qof rayid is haysta. Haddii la idhaahdo qofkii booliiska qofkii reedka is haysta, la idhaahdo booliiska naga iga kaa celin, booliiska inoo gar qaadaya, dee qofkii reedka ma dareemayo Dhexdhexaadnimo ma dareemayo. Marka laga hadlayo garsoorna ama guddi go'aan soo saaraysa, guddi maamul ha noqotee oo go'aan soo saarayso magdhow xukumaysana, waxa muhiima inay ahaato guddi labada dhinacba ka madax bannaan oo dhaqankii Soomaalida markaan ku noqono dee garta qofka xiyaalkaa kuma gelayo ama qofka isku dantihiin shareecada islaamkuna kaa xaaraantinimeynaysa oo mara uma qabsan kartid dee qof ay dan idinka dhexayso. Marka taliyahaagii markaad aniga igu tiraahdo adoo askariga markaan isqabsanaa taliyahaagii igu tiraahdo taliyahaaga noo gar qaadaya, dee already waan ogay go'aankaasi wuxuu yahay iyo waxa soo baxayba waan aqaanaa. Marka haddii imtixaanan gelay natiijadiisa ma gelayo, imtixaanan ogahay inaan khasaarayo ama aan guulaysanayo dee ma qaybiyo kuma dadaalayo.
Okay, marka Mubaarak, waxaa kale oo jirtay in maxkamad ay leeyihiin ciidanka boliisku waxay ka mid yihiin ciidamada qaranka iyagoo adeegsanaya dastuurka qaranka ee Somaliland. Marka in kiiskooda iyo howlahooda la geeyey maxkamadda, taas miyaana ahayn in qodobka dastuuriga ah ay ku doodayaane dastuur ku qoran in ciidanka biliisku ay yihiin ciidan ka tirsan ciidamada qaranka ee dastuurku qeexayo, howlahoodana maxkamad un lagu furdaamin karayo? Taas miyayna idiin muuqan ka xuquuqlisaana?
Dastuurka way qalad fahmeen. Sida horta ku cad soo jeedinta wax ka beddelka xukuumaddu samaysay qodobkeega 32aad ee ku taariikhaysan 20-kii bishii sagaalaad ee sanadkan aynu ku jirno, madaxweyne wuxuu ku codsanayaa in ciidanka booliiska la hoosgeeyo maxkamadda ciidanka qaranka. Si qaldan baa loo fahmay halka haddii dadka u iftiimiyaan kala saarno. Somaliland waxay leedahay saddex ciidan bay leedahay oo ku xusan dastuurka qodobadiisa 123aad iyo 124aad. Saddexda ciidan ee Somaliland leedahay waxay kala yihiin ciidanka qaranka wax la yidhahdo ama National Army. Ciidanka qaranka dastuurkeena wuxuu yaqaanaa militariga. Shaqada inoo qabtaana waxa sida ku xusan qodobka 123aad, ciidanka qaranka waxay u xil saaran yihiin ilaalinta iyo difaaca madax bannaanida dalka. Waxa intaa u dheer marka loo baahdo howlaha xilliga degdega ama emergency state lagu soo rogo, waa ciidanka qaranka la yidhahdaa, waa ciidanka militariga qura. Waxaanu leenahay ciidan boolis oo sida ku xusan qodobka 124aad ee dastuurka wuxuu xil saaran yahay ilaalinta nabadgelyada iyo dhaqangelinta xeerarka. Waxaanu leenahay ciidan asluubeed oo ku xusan qodobka 124aad ujeeddada loo sameeyey ay tahay haynta iyo toosinta akhlaaqda maxaabiista oo rehabilitation maxaabiista xukunsanayaasha xabsiyada la geeyo la keeno inay anshax mariyaan, maxaabiista akhlaaqda baraan, xirfada baraan. Saddexdaa ciidan baa Saleebaan oo leenahay walaal. Maxkamadaheennuna waa shan sidoo ku xusan qodobka 100aad ee dastuurka: maxkamad degmo, maxkamad gobol, maxkamad rafcaan, maxkamad sare iyo maxkamad ciidan. Waxaanu leenahay waxa la maxkamadda ciidanka qaranka oo ku xusan qodobka 104aad dastuurka oo uu leeyahay dastuurku maxkamadda ciidanka qaranku waxay u xil saarantay qura qaadista dacwadaha ka dhanka ciidamada qaranka. Ciidamada qaranka daba waayo. Waxaa si cad uga jawaabaya qodobka 123aad oo inala ciidanka qaranku waa ciidanka militariga xuduudaha iyo madax bannaanida waddanka ilaalinaya ee amniga xuduudaha waddanka sugaya, ama dhul haata ama cir haata ama hawo haatee. Marka waxay u fahmeen xukuumaddu iyo baarlamaanka golaha wakiiladuba in ay maxkamaddan ciidanku tahay maxkamaddii ciidamada oo lagu maxkamadeynayo dhammaan ciidamado dhan, asluubta, booliska iyo ciidanka qarankaba. Laakiin maaha oo waxaanay dadkii isla akhriyeen qodobkii 104aad oo maxkamaddan aasaaska ka hadlaya.
Qalinka iyagu adeegsadeen biliska adeegsadeen.
Kan iyagu ay adeegsadeen haa, iyagu markay waxay adeegsadeen qodobka boqol sida waafaqsan qodobka 140 104aad ee dastuurka Somaliland, ciidanka booliiska waxaa la geynayaa under maxkamadda ciidanka qaranka. Dee boolisku maaha ciidan qaran, waa civilian wey, waa rayd, waa commission booliis oo madax bannaan wey oo rayd ah oo hub fudud loogu talagalay inay qaataan. Marka ciidanka maxkamadan ciidamada qaranka looguma talagelin in lagu maxkamadeeyo booliiska iyo asluubtii wax la midka qeyrkood, laakiin waxaa loogu talagalay qura in lagu maxkamadeeyo ciidanka qaranka. Anu ma odhan, dastuurka saacad uga jawaabaya, gaar ahaan qodobka 123aad iyo qodobka 104aad oo 104aad oo la isla akhriyo oo sheegay in ciidanka qaranku yahay ciidanka militariga. Marka waxaa iskaga qaldan golihii wakiilada iyo xukuumaddiiba inay booliisku yihiin ciidan qaran. Booliisku ciidan qaran maaha, ciidanka qaranku waa militariga. Waxa taliya u ah Madaxweynaha Somaliland sida ku xusan qodobka 90aad, waa chief of commander baa la yidhahdaa, waa taliyaha ciidanka qaranka. Marka waxaa ku jira qalad faham weyn baa ku jira.
Okay, marka Mubaarak, waxyaabihii aad ka caawinayseen imika waa tan golaha wakiiladu ay ansixiyeen iyo walaaceed muujinayseen. Xaggee aad uga wareegeysaan imika walaacan ama asleedin xal baa loogu heli karayaa qodobadan golaha wakiilada ansixiyeen?
Wallaahi horta shakhsiyan isma lihi Somaliland dee meel ay meelo wax badan waxa lagaga qaban karayo oo wax lagu sixi karaya jirta. Waayo marka qaarkood waxaad dareemaysaa inaan la rabin inay wax hagaagaan oo ay wax sax noqdaan. Waayo waxa laga cararaya qura waxa weeye in qof lala xisaabtamo. Dadkii awoodda lahaa haddii wax la doonaya inaan lala xisaabtamin oo wax lala dagaalamaya in la helo hay'ado adagoo dadkii la xisaabtama. Tusaale fudud baan ku siinayaa. Somaliland qofka caadiga hadduu sharciga jabiyo waa lala xisaabtama, sharcigu qabtaa. Laakiin Somaliland ma dhacdin qof madaxa hadduu sharciga jabiyo lala xisaabtamo. Ugu yaraan misaal basiid, qofka hadduu waddada maro si qaldan, qofka madaxda u maro isagoo lala xisaabtamo, lalama xisaabtamo, lama xidhayo. Waddada saasuu soo galay madaxweynaha iyo xukuumadda.
Innagu haddaynu saa in yar u galno, waa layna qabtay, ganax waa laynaga qaada, waa layna xidha, waa layna garaaca. Marka mushkiladda jirta, Salmaan, waxa soo Ilaahay qoomkii nooga horreeyay ku rabay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi inantaada ninka xukunka ku fulanaya iska daayo, erga looga galay. Wuxuu yidhi waxaa soo wixii ummadaha inaga horreeyay loo rogay, ummadihii inaga inaga horreeyay oo kuwa awoodda lena sharcigu muu qaban jirna, way yara way leexin jireen. Kuwa aan awoodda badan lahayna, xidhiidhada badan aan lahayna, telefoona dirdiri karana sharcigu u qabtaa. Markaa dhibaatadan dhibaato fudud maaha. Waxaa la rabaa inaanu qof awoodda sharcigu qaban suu doono dadka ugu tunto, dadkii masaakiintaana sharciga qabto, dabeeta aan loo sinan sharciga. Sharcigana macnihiisu waxa weeye in loo sinaado oo cid walba uu qabto. Marka iminka anagu waxaanu aaminsan laba meelood ba ayaanu kama daalayno oo marnaba anagu hadduu Ilahay ka daalamayno kamana niyad jabayno waxaan ummadda u hayno ee mutadawacnimada. Waxaan xoogga saari doonaa golaha guurtada dhexdiisa inaan kambeyn ka galno, golaha guurtada ku qancino inaan waxaan ummadda dan u ahayn ee ummadda laga qabto oo xeerka sidii hore sax ku sidii hore lagu ansixiyo, lagu celiyo. Iyo haddii golaha guurta marka waxba ka bedeli waayaanna, maxkamadda dastuurka hadduu la markuu xeer noqday, imika xeer maaha, waa mashruuc sharci weliyo oo processkii sharciga ku jiraaye, inaan u gudbino maxkamadda dastuurka Somaliland oo hadduu la qaranada Somaliland sidai ku tala jiraan dacwad looga gudbiyo maxkamadda dastuurka si xeerkan waafaqsanaan la'aantiisa dastuurka ay maxkamaddu go'aan uga saarto, maxkamaddu laashay hadduu la helo.
Okay, bal ka waran, xuquuqul insaan baa tihiin idinku. Inta badan waxaa la idhahdaa hay'adaha xuquuqul insaanku dhinacun ba ka istaagaan wixii soconaya xeerro, waxay ka eegaan xagga danta dadweynaha, kama eegaan bal waxa danta qaranka u ah. Waxaad la shaqaysaan hay'ado kale oo caalamiya iyo xuquuqul insaan dunida, bal sidee u arkeen xeerkan soconaya?
Horta anagu ka xuquuqul insaan ahaan walaac weyn baanu ka qabnaa, waan muujinay walaaceega. Waxaan aaminsanahay hay'adaha kale xuquuqul insaanka iyo dadka niyadda wanaagsan ee jecel inay xuquuqdaada ama kor u kacdaaba inay ka wada xun yihiin runtii wax ka beddelkan cusub ee xeerka lagu sameeyey. Haddaan taa xuquuqul insaanka usoo noqday, aaminaad dadku ku haystaan, Salama, su'aal fiican weeye. Annagu ka xuquuqul insaanka waxaa loo aasaasay inay dowladda ka iyo dadka xoogga weyn ka ilaaliyaan dadka tamarta daran leh. Xuquuqul insaanku waa dabar, waa compound wey, waa xadhig dabar ah. Xadhigga dabarka wuxuu ka hayaa kuwa awoodda badan leh inay ku liicaan oo ay ku ciiraan kuwa aan tamarta badan lahayn. Marka xuquuqul insaanka laga hadlay, laba loo kala saarayo. Dowladdu waxa waa duty bearer, waa waxa weeye xaqay bixisaa, dadkuna waa right holder oo xaqay leeyihin. Annagu waxa quran qabanaa waxa weeye inaanu qaylino. Mar walbana waxaan la safannahay dadka partial bana dhinac baana waxaan la safannahay dadka dhibaataysan. Waxaanan ogolayn dadka dhiba ku dhacdo, waxaanan ogolayn xeerarka lidka ku ah dhowrista iyo kor u qaadida dastuurka iyo baaqa axdiga caalamiga xuquuqul insaanka iyo xuquuqda aadamahaba. Marka waxaan anagu mar walba diidanahay uun war waxa dadka dhibta ku ah laga daayo, laakiin maslaxaddii waa maslaxaddii caamka ahayd wey, waa maslaxaddii caamka ahayd, waa dantii qaranka. Haddaan nidhi waa dadka yaan rasaas lala dhicin, haddii nidhi waa guddi madax bannaan oo booliiska loo cawdaha la helo, haddii nidhi waa booliiska maxkamadda booliiska la gala, dastuurkeeni waa san sheegaya, dan waxaan aaminsan dantii caamka ka shaqeynayna.
Okay, ugu dambeyntii inaga soo gabagabaynaa, dhowaan waxaa hadlay guddi ka tirsan guddida amniga ama iyo guddi difaaca Iyo arrimaha gudaha iyo xogayaha guud ee golaha.
arrimaha gudaha.
Waxay sheegeen oo idku eedeeyeen inaad nuxurkii xeerka aad bulshada si khaldan aad u fahamsiinaysaan, taasna ay hay'adaha amniga iyo dadka ku shaqada sharciga inay tallaabada ka qaadaan. Bal dareenkaa kaga soo noqday golaha iyo xogayaha muxuu ahay guud, bal ka war.
Horta waxaan leeyahay
Ama eedaynta idin soo jeedinayna inaad dadkii nuxurkii si khaldan u fahansiinaysaan, maxaad ka leedahay?
Annagu waxaan aaminsanahay xeerkan inuu qaldan yahay, kamaanaan gaban, microphone baan ku adimaynaa, hadhiyo habeen waan sheegaynaa xeerkaasi inaanu sax ahayn iyo inaanu dastuur ka hor imanayn. Taa waxa caddayn waa saaka annagu halkan baa joognaa si aanu u sheegno, aan u lafagurno, ummadda ugu sheegno ceebaha dhaliilo xeerkani leeyahay. Hadday rabaan golaha wakiiladu inuu xeerkani wanaag leeyahay, khayr leeyahay, dee ummadda ha yimaadaan, maxuu dhumanaya, ha sheegaan oo ha difaacdaan wanaaggiisa iyo khayrkiisa. Soo kun dhumanaya doodaa ka baxsanaya ee aanan sheegi kara la waxay ansixiyeen ummadda u sheegi kara la odhan kara la waa sax. Dadka meendhahay qabanayaan soo tan cad waxay qoreen ay ummadda u ansixiyeen inaan hayno, qodob qodob u hayno. Ta labaad waxaa leeyahay niyo ummadda way idinka niyad jabtay, nama matashaan, muddadiinni way dhaaftay, naga hor dhaqaaqa. Meesha ilaa qiyaabaha miyadu joogaysaan, goormaad naga tegaysaan? Muddadii dastuurku idin ogolaaday waad dhaafteen. Hanjabaadii waxaan iska daaya, waqtiga soo shaqeyn karsan waad soo shaqaysan, ummadda doorashay rabtaa, dalku waa dal dimuquraadiya, waqtigiina way dhaaftay, ummadda dhaaf, bilaa caleykum.
Okay, aad u mahadsan tahay.
Aad baan.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ka tirsan hay'adda xuquuqul insaanka, xarunta hay'adda xuquuqul insaanka ee Somaliland, oo aan ku falanqaynay barnaamijkan xeerka wax kabeddelka lagu sameeyey ee biliiska Somaliland. Aad u mahadsan.
Aad basri, aad mahadsan, aad.